Xuseen Nabadoon Aadan oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa oo warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka warramay ahmiyadda ay nabadgelyada u leedahay guud ahaan shacabka Somaliland, isagoona fariin u diray shacabka ku dhaqan Somaliland in meel looga soo wada jeesto ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta dalka.
32 sannadood ayaynu imika waddanka la soo noqonnay, nabadgelyaynu ku naaloonayna, ictiraafkeennii baa qarka saaran. Nin wal oo siyaasiya oo doonaya inuu waddanka wax ka noqdana oo muwaadinana waanu oggollahay. Waxaanu ku oggollahay markuu si wanaagsan iyo walaalnimo wax ku doono. Fartayadaa diyaar baanu la nahay. Ciddanu isnidhaa waddanka way wadi karaysaa. Ilaahay baana kursiga bixiya boqorka ah, cid kale oo bixin kartaa ma jirto. Marka Ilaahay ku keenayo ahawoo qurun baa la yidhaahaa. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqooyinkaa joogana Allah inaga baktiiyo. Anigu reer ka hadli maayee, dadku waa isku wada midoo reer Somaliland waa isku mid. Dadkana waxa ugu xun ninka yidhaha anigoo ree hebela, anigoo ree hebela ninka yidhaha ayaa ugu xun. Waxaan leeyahay war kelmaddaa ree hebela la iska ilaaliyo. Weliba ninka siyaasiyow iska ilaali, waxba kuma tarayso waxay ku yeesho mooyaane. Waxaan leeyahay ninkii isagu waddanka wax ka doonayo, ummaddaasoo saa isu haysataa oo walaala ah ayaad wax ka heli kartaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa, hadalka waxaan kaga baxayaa maanta balaaye barkhad baynu joognaa, balaayadana Allah ina garab mariyo. Waynu arkaynaa wax wal oo caalamkii siduu inoogu soo socdo. Arrinka maanta imanayo waddan cadaaladmo la ictiraafayo oo adduunyadoo dhammi u soo jeedsatay oo intaasoo dad kuwii kaa horreeya soo hawshoodeen ayaad imanaysaa, ee waxba ha iska xumaynine, kaale baanu ku leenahay. Ilmaadareel midna waan reer Somaliland waan ka dardaaraya anigoo ree hebela. War ninka meel isla soo taagayo ka xisho ummadda.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.